Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production, mar kale barnaamij xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisaba ciidamo beeleed ay kusoo daabulayaan gudaha maamulka Jubbaland, weliba Raaskambooni ciidamadii la geeyey. War-saxaafadeed bay ka soo saartay maamulka Jubbaland. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidankii la geeyey Raaskambooni xaalad halis ah ayaa la soo gudboonaatay. Waa waxaan ka digayey, waa waxaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegayey, waana halista xanuun kale oo aan rabo ummadduna inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Dagaal Kismaayo lagu qaado, Axmed Madoobe looga adkaado, Jubbaland madaxweyne la raba la geysto, Axmedna laga soo tarxiilo Kismaayo, aad bay u adag tahay, suurtagalna ma aha. Aniga fikirkayga lama gambado, Axmedna lagama adkaan doono ee armay habboon tahay Xasan Sheekh iyo Xamsa inay ka fakeraan inta aysan falin. Barnaamijka waxaan rabaa maanta ama xilligan, waqti kastoy kuu tahayba, aynu isla aragno bal haddii duulaan halkaa Raaskambooni laga soo bilaabo, kadibna la geeyo, hadduu Alla ku idmaayo, Kismaayo, awood lagu maquuniyo, Axmedna lagu soo qabto, bal hadday suurtagal noqonayso waanu isla falanqaynaynaa. Ciidan beeleed oo u badan beesha Hawiye, haddaysan la socon Digil Mirifle iyo Jareer Weyne, inta kale waa Hawiye, ayaa hadda Axmed Madoobe loogu duulayaa. Maxaa la gudboon walaalihii Daarood? Maxaa la gudboon Daaroodow? Maanta Xasan Sheekh dadkiisa ciidan ka kooban ayuu ku weerarayaa Kismaayo. Waa laga yaabaa saraakiisha hoggaanka calooshu shaqaysta Ogaadeena ama mid Mareexaana in la adeegsado, laakiin tirada ciidanka waa ciidan hal beel keliya ah. Maxaa la gudboon walaalaha Axmed Madoobe la dhashay ee beelaha Daarood? Fariintan si guudna waan uga hadli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waxaan ahay wariye aan fikirkiisa la gaban, cidna ugu aaba yeelin. Wixii jira markaan sheegayo, qof kasta oo Soomaali ah hortiisaan ka caddaynaya wax walba, cidna kama gambado. Soo dhawaada. Maamulka Jubbaland war saxaafadeed bay ka soo saareen dulmiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee bareerka ah, taasoo ka dhigan in maanta ciidan beeleed Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanka Raaskambooni uu ka dejiyo. Ciidankaas waa dhalinyaro u badan ciidamadii Xaram Cadka loo yaqaano, waa kuwa sida gaarka ah booliiska u tababaran, in yaroo gorgor ah oo inta badan ciidanka kale way ka dhaga adeegeen. Waxaa la amra marka ciidankaasi guud ahaan in laga dhigo 92%, 93% beelaha Hawiye, la raaciyo oo keliya Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle. Intaasaa lagu buuxinayaa. Saraakiisha hawsha qabanaya waxay u badan yihiin Ogaadeen iyo Mareexaan. Xasan Sheekh uu aaminsan yahay in danaha Xamsa iyo danaha Xasan Sheekh ay fulinayaan. Waxaa ka mid a taliyihii ciidanka lugta oo dhowaan la magacaabay, ninkii Qaalid ahaa ee marka hore ahaa tababarihii ciidanka Daraawiishta Jubbaland, oo dhowaan uu madaxweynaha xilka u magacaabay si uu ugu duulo magaalada Kismaayo. Adigu beel ahaan bay ciidanka u diyaarsan yihiin. Marka war-saxaafadeed ay ka soo saareen sidan ayuuna u qornaa war-saxaafadeedkii Jubbaland ay ciidamo beeleedkaasi uga hadlayeen. Waxaa meeshaas ka cad, Jubbaland warkeedu way caddaysayoo waa ay muujisay in ciidan beeleed la abaabulay lana doonayo in Jubbaland laga soo duulo. Walaalayaalow, ma sharci baa? Ma dowladnimo ah? Ma sinaan baa? Ma doorasho qof iyo codaa lagu gaaraya? Bal iskee isku waafajiya. Ma sinaan baa lagu helayaa? Ma dowladnimada kor loogu qaadayaa? Ma doorasho qof iyo codaa lagu gaarayaa? Ma midnimada ummadda Soomaaliyeeda lagu ilaalinayaa? Maya, intaasba ma aha. Soomaali baa lagu kala fogeynayaa, qabyaalad baa lagu abuurayaa, nacayb baa lagu iftiiminayaa, dad wada dhashay oo walaalaa oo wada degan baa la isku diraya. Askariga maanta Hawiye ee Raaskambooni dagaalka qaad ee Kismaayo ku qabsan lagu yidhi waa dhul uusan aqoon u lahayn, waa deegaan uusan waxba ka ogeyn. Dhinac cadowga argagixisada Al-Shabaab ayaa ka jooga.
Dhinacna ciidanka xaqudarirka Jubbaland difaaca deegaanka ka jooga, jugta culus. Halkeebay dhalinyaradaasi Xamar laga keenay? Inteebay ka dagaalami karaan? Ma taliyo ciidan ayaa habay kara hadday xabaddu bilaabato, jihayn kara nin aan dhulka aqoon, deegaanka fahamsanayn, weliba dhulkaasi dhul halistiisa le waayo? Aad bay u xanuun badan tahay, waana bahalnimo, waana halis, waana mid aad iyo aad looga wanaagsanaa. Ninka aan dimuqraadiyad ka sugayno oo aan leenahay doorasho qof iyo codow qabanaya waa ninka maanta Hawiye kula duulayo Ogaadeen, oo maanta askari Hawiye le waa in aad iisoo qabataan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ninku miyuusan tol ka dhalan? Aryaa Ilaahay yaqaan. War Ogaadeen miyaysan ahayn kuwii baaxadda lahaa ee ilaa iyo ku teedsanaa xuduudaha Soomaaliya? War yaa Ilaahay yaqaan. Maanta ma Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu leeyahay iisoo qabta Axmed Madoobe? Bal adduunyada meesha aan ka marayna arag, meesha aan ka marayna arag. Dhiiggii halkaa ku daata yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadan laga soo daadgureeyey ee la geynayo Raaskambooni, ee dhalinyaradan yaryar ee qaarkood AK-47-ka xitaa aan la carari karin, oon ognahay xitaa baahi heerka ay ka gaareen, maanta ma laga yaabaa inuu askarigaasi intuu Raaskambooni dagaal ka soo bilaabo, Daraawiishta Jubbaland jabiyo, Kismaayo galo, madaxtooyada la wareego, Axmed diyaarad ka soo saaro magaalada Kismaayo, halkaa looga dhawaaqo Jubbaland madaxweyne kumeel gaara, intaa kadibna la yidhahdo doorasho qof iyo cod baa la aadayaa, midnimada Soomaaliya laga shaqaynayaa, horaa loo dhaqaaqaya? Suurtagal ma tahay? War bal adduunyada maanta aynu marayno nooc ay u eg tahay arag. Waa dagaal kala fogeyn ah, ummaddii Soomaaliyeed baa lagu kala jaraya, waa cuqdad qabiil iyo weji koowaad oo hadda ah. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyay si guudna markhaati uga ahaada, beelaha Daaroodna waxaan leeyahay waa duulaan Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe looga soo horjeedo. Qof kastoo Daarooda hadduu fadhiyo ha istaago, gala dagaalka. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Wallaahi maanta haddii hortiina Kismaayo inta lagu weeraro sida la doono laga yeela Axmed Madoobe, gabar Daarood guur balaha. Anaa runtu idiin sheegaya, maanta ma taagno siyaasadee, waxay taagan tahay duulaan cad oo qaawan oo marxuum Xamza Cabdi Barre markhaati ma doonto. Maanta dhiigga Ogaadeen ha la daadiyo ayuu leeyahay. Cajaa'ib! Weligay inta aan arkayay siyaasi Soomaali ah, waa ii dhiman tahay siyaasi ka liita Xamse Cabdi Barre. War Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa ninkii shalay Xamza waa ninka u niikinayey, waay ninka u niikinayey una camlaynayey Alsayid Axmed Madoobe, saddex qofoodaan kuu keenaa, mid kala bax, wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre. Ninkii shalay ka dhigay xildhibaan, ka dhigay ra-iisul wasaare, ayuu maanta kusoo jeesanayaa. Ciddii adkaata ciidan beeleedka Xasan Sheekh uu wado iyo madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, barnaamijyada kale aan runta idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii Axmed Madoobe tol leeyahayna waa baranaynaa, hadduusan tol lahayna dee wax kale oon leeyahay ma jireen. Waxaan leeyahay war Axmed waa geesi tol waaye. Waan ogahay Ogaadeen Ilaahay baa awood siiyey, laakiin Ogaadeen waa jiifaa. Ma maanta Raas Kambooni inta la geeyo ciidan beeleed loogu hanjabayaa Kismaayaan gelaynaa? Tan jawaabaan uga fadhiyaa halkan, halkan baan uga fadhiyaa. Waxaan rabaa jawaab habboon oo aan ummad u sheego, halkaanaan u fadhiyaa. Waa in deg deg arrintaasi looga soo jawaabaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waa haddii channelka subscribe ku saaran yahay, waa haddaad calaamadda kambalaalka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.